Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Goldogob ka dhacday, gabadhii lagu farxumeeyey Goldogob, kadibna sawiro laga soo qaaday. Taasi way dhacday, ciqaabteedana way mari doonaan raggii geystay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka sawiradii gabadha masaakiinta ah ilaa shalay ilaa maanta ku waday Facebook. Adeer, xishooda. Adeer, rag bay ka dhalatay gabadhana, ka xishooda oo sawiradan aad gabadha fulxumadeeda faafinaysaan daaya. Goldogob bay arrintan ka dhacday. Goldogob ma dhaafayso arrintan, wallahi inaysan Goldogob dhaafayn. Xataa maamulku sheega Puntland la sheegayo, xataa wallahi inaysan gaarayn. Reer Goldogob baa arrintaa u fadhiisanaya, reer Goldogob baa arrintaa ka wada hadlaya, reer Goldogob baa arrintaa ka xaajoonaya. Waxay diinta ku qabtana gabadhaa marinaya. Nacladii idinku dhacday idinma dhigi kare, dejiya gabadha sawiradeeda. Adeer, gabdhihiina ilaashada. Maxaad ka ogtiin gabdhihiina hadda la kufsanayo? Maxaad ka ogtiin gabdhihiina hadda lala raaxaysanayo? Maxaad ka ogtiin gabdhihiinu inay hadda ay kiro ku joogaan oo laga dhilaysanayo? Maxaa ka ogtiin? Adeer, rag ba dhiiggoodii iyo dheecaankoodii iyo mataqaanaa gabdhahoodii aada soo sawiraysaan. Adeer, maca xishooda oo adeer joojiya waxaad wadaan. Meeqa gabdhood baa la kufsadaa maalin walba, magaalo walba iyo meel walba lagu kufsadaa? Kama hadashaan oo kama doodaa. Meeqa gabdhood baa si toosa loo dilaa? Kama hadashaan oo kama doodaa. Meeqa gabdhood baa maalin walba la dhacaa, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo gabarnimadoodii mataqaanaa loo xood sheegtaa? Kama hadashaan. Dad baa diinta ka baxa, kama hadashaan. Dadkan culumo isku sheega ah, anigu tuugaan u aqaana, culumo uma aqaano. Soomaaliya dhibaataa ka taagan, dowladdu Soomaaliya burbur bay mataqaanaa ku socotaa. Maalin walba ummad baa la leynayaa, maalin walba ummad baa xoolahoodii iyo xaqoodii la dhacaya. Kama hadlaan. Waxay ka hadlayaan keliya gabar yaroo maskiinoo la furxumeeyey. Dadka ku haya arrinta ka dhacday Galdogob, gabadhii la furxumeeyey waa arrin yar. Adeer, maxaa kaa galay? Yaa arrin yar laga dhigan bay ku, maxaa kaa galay? Dee arrin yar laga dhigtay haddii kaleba leelkasay u taalla arrintan, adiga kuma taalla. Adeer maxaa wasakh nijaasa oo aan xishoon baata oo soo dhigaya gabadha sawiradeeda ku faarayo maanta dhan mataqaanaa wadwadaa. Adeer, arrintan hala joojiyo oo dib ha loogu noqdo arrintan oo sawiradan o dhan hala delete garay. Wax idinka galay male arrintan. Goldogob wallaahi inaysan u dhaafay. Culummada Goldogob baa arrintan xaqa marin doono iyo diintu waxay ka qabto. Adiga waxba kaama gelin. Ilaashay walaasha. In hadda walaasha la kufsanayo, la xoogayo, lala raaxaysanayo, maxaa ka ogta, adeer maxan? Rag baad xilahoodii, coloodii, dhaqankoodii ku ciyaaraysa, adeer maxan. Walaashaaba hadda la xoogaya, la kufsanaya, wax walba lagu sameynaya. Ord walaasha ilaasho, adeer maxan. War xishooda Soomaaliya, bakti nijaas ayay baa tihiin Soomaaliya. Ilaahay iyo rasuulka iyo diintaba ka furtay Soomaaliya. Dhibaataba dhibaatadii ka weyn tahay baa Soomaaliya ka socota, kama hadashaan. Gabadha yartaa miskiintaa meeshaad u ceeb qarin lahaydeen, maxaad ka qaban kartaan? Hadal keliya ma ahane, maxaad ka qaban kartaan? Waa idinka sawiradeeda faafinaya, maxaad ka qaban kartaan? Wax haddaadan waxba ka qaban karin, waa inaad iska daysaay. Faraha ka qaada, adeer maxan. Faraha ka qaado, u dhig reeraha gabdhahooda, adeer maxan. Qofkii dambe oo sawirkaa lagu arko, wallaahi walaashiis baa lasoo farxumeynaya oo iyadana lasoo sawiraya. Wallaahi qofkii dambe oo sawirkaa wadwada ama qofkii page-kiisa ama Facebookiisa ay ku jirto mar dambe, walaashiis baa la farxumeynaya isagana oo lasoo dhigaya. Adeer maxa, jooji oo hadda ka deji, adeer maxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.